Sharciga dadka Somaliland ku nool ee dowladda Somaliland waxa weeyaan dhibta halkaa aan ku qabno 30 sannadood ilaa 31 sannadood ay dowladdii Soomaaliya sii maqan tahay. Dhib aanan waddanka Somaliland auna qabin baan annagu degmada halkaa lixda goobood ee way xidhan yihiin la yidhaahdo ayaan qabnaa. Waxa weeyaan Ilaahay baa tala lehe. Dadka bini aadamku haddii uu dembi galo waa la xidhaa oo waa la xukumaa yaa, laakiin waxaana soo martay waddanka Soomaaliya dowlad kastaa way soo xukuntay, Afrika iyo Orob yaa, nama soo marin xukuumadda halkaa iminka ka dhacday ee Somaliland. Dhibta halkaa naga soo martay weli dhayana maana arag, dhegana maanaan maqal. Qof bini aadam ah oo dembi galo oo la xukumo waa la arkaa, waar ciid la xukumo oo la yidhaahdaa waad xidhan tahay maantaa noo koowaad. Adduunyada laguna maqal, Afrika iyo Orob waddan lagu sheegayana maanaan maqal. Yaa bini aadam baa la yidhahdaa dembi buu galoo la xidhaa, laakiin ciid la xidho Somaliland baa lagu arkay oo degmada yadaa baa lagu arkay, nalama qabto Somaliland. Dhibtaa annagoo u dhabaradaygnay 30-kaa sannadoodba qabna oo hadduu food dhacayo la qaybsanna haddana oo daabil ku jirna, tii umulahayd iyo tii bugtaba gaari ku daabula oon ku qancin dhibtaa nagu dhacday, haddana dhabar ulaho u dulqaadanay. Yaa waa dad islaama, waa dad aan isnahay, malaha waxba wuxuunbaa waxaa ka dambayn, malaha waa laga soo noqon. Yaa waxbaan la kala hadhayna weliba muwaadin sidaa weliba ku ahayn oo halka foodka lagu hayo ku daabulaynay dadka yaga oo qarash qabnay oo tu umuliya tu walba ay maxaan dhahdaay halkaa laga daabulayay oo sidaa muwaadin ku ahayn oo intaa dhabar u lahayn. Waxaa noo soo dhaaftay inaan dhowr sanaba dooxa haddana dhulkii aan deganayn waa laynagu dul beerayaa lana idhaaho. Beeri hadday jirto 30-kaa sannadood caydh baa nagu dhacday, cuud waxaan lahay wuu naga madhay, waddanka iyaga wax laga shaqaysta ma leh, dawladaan u shaqaysanaa waddan oon ka shaqaysanaa waddanka mabalaba. Magaca Somaliland waan la qaybsatanaa uune oo magaca unbaa nagu yaalle, waxa laga shaqeeyaba dalka iyagu ma leh. Cuud waxaan ka nahaynay wuu madhay, yaa cid wax nagu tartaa ma jirto lanama yaqaano. Taabaan haddana ku samirsanayn oo meel kasta oo ugu foodacayo meel kastaba haddana aan isdaabulaynin, waxba ayaa lanagu tarina. Waxaa noo soo dhaaftay fidmad, adiyad, dulmi dalkii haddana inaan lanagu dul oodo oo dadka iyagii deegaanka ahayn 30-kaa sannadood wixii halkaa degayey iyo wixii ku soo qulule islaamee kale alla ku soo biiriyaba la yidhi dooxaasi acab mooyaane beer shaqo kuma leh. Gabarman laga xidhay, gabarmankaa laga xidhay, gaajo kastoon qabno iyo dhib kastoon qabno qof ku dhaadhaca looga ba'ay oon gaajo ugu dul dhimannay oon dacas kastaba ku dul mutaysanno sidii imika ku nool lahay. Yaa iyay nagu dhacday inaan ku aan dalka shaqaba ku lahayn oo amba Itoobiya u dhashay, amba Hargeysa u dhashay, amba Burco u dhashay, yaa oon degmadaba inaan lagu soo daabalo oo beero la yidhaha waxaan meesha joogaa waa xashiish, adigu beero. Yaa wax laga qabtay iyo wax maxaan dhahdaay dawladdu gacan oo hagaagsanoy waa dhaweyd dee raaf baa ka dhacay oo waan raafnay waa la yidhi. Sidaa markii loo raafay gaadhigii sii muuqdo iyay isla kuwii beeray deg deg u soo noqdeen. Inay dawladdu markaaba ku soo noqotay laalaadisay hayd, looguma soo noqon. Tii baan ku jirnaa. Iminkana waxay soo gaadhay in ardayada la oodo, halka adhigu daaqaya la oodo, buurta la oodo. Yaa daabulba 24-ka saac nagu socda, saasaa iska rogada noogu durogaya oo halkii adhiga ka darinay la oodaya oo biyihii la xidhay. Annagana halkaa nolol inooma taalo. Haddii aan dhibta caynkaasa Soomaaliya ayna ka taxadirin oonay waxba ka qabanayna soo gaadhayn, balaayo hor la qabtay leeda daba la qabta ma leh. Hadday waxaa soo gaadhi weydo dhibtaa Soomaaliya waa waxay ugu tala gashay, waxay ka calaacasha maaha. Annaguna dhimasho waan ogol lahay, ciidayada inaan ku dhimanno waan ogol lahay. Waxa weeyaan waxaa caynkaasi dhimashaduna tusayaa, dhibta caynkaasi dhimashadayna tusaysa, noo tilmaamaysaa. Dee haddii dadka dhimashada inaad bartaan ood ugu tala gasheen, waa waxaan ku dhimanayno oon ciiddeeda ku dhammaanayna. Xabadi haddayna naga hadhin halkaa baan ku maranayna. Dhibtaa Somaliland baa ugu tala gashay sida ugu dhaqso badan hadday u soo gaari weydo dadka masaakiinta ee shicibka ee rayadka ee tii umushiiyo tii kaleba baabuurka lagu daabulayo 30 sano ee intaa u samirtay, maantana hadday taasi noo soo dhaaftay, waxa weeyaan adduunyada waxaan ku aragno ku maqalay weli maaha. Laakiin dhibtaa haddii ay rajo iska qabto oy waddanka rajo ka qabto oy dadka rajo ka qabto oo hadhow ay ka calaacali doonto, sida ugu dhaqsaha badan laha qabato. Haddayna qaban waxba yaanay ka ooyin hadhow. Balaayo hor la qabta daba la qabta male. Maanta waan wada hadlaynaa oo waan isgara maraynaa, berri la wada hadli maayo.
Berri la wada hadli maayo, maanta waa la wada hadlaya. Walaa ku dawlad sheegta, walaa ku dadweyne sheegta, beeshaasi ummad kali nama soo gaadho. Waa beesha madaxweynaha weeye, waa beesha madaxweynaha, beesha annaga halkaa nagu soo gaadhay. Wax kaloon ka warranaa wuu kooban yahay. Wixii kale soo raacay waa wixii isagu aabba ka yaho isaga soo raaca. Hadday beesha ina xarun tahay iyo hadday taayada noqoto, wixii raacay waa wixii isagu hoggaansaday weeye. Sida ugu dhaqsa badan haddii arrinkaa wax looga qaban waayo, yaa Somaliland baa ka mas-uula. Maanta waa la wada hadlaya, berrina la wada hadlayn baan hubaa. Wixii maanta haddii la soo gaadho waa berri, waa meyd waxa yaalaay. Lana wada hadli maayo, walaa dawlad walaa dadweyne. Maanta waan ini salaamaynaa, berri ini salaami mayno, wada hadlina mayno. Shicib iyo dadweyne midna wada hadli maayo, toos baa lagu kala yaacay haddii laga soo maxaa dhaqsi loo soo gaari waayo. Dhibta halkaa aan ka hadlayna saaka isku kaaya keentay gebi ahaantayada, tiyo annagu aan ka niyo xunnahay oon aada uga samir xunnahay inaad wax ka qabato annaan u malaynayn, haddana waan kaaga digaynaa dhibta halkaa nagu haysata. Ninka Baasha Fanax la yidhaaha ee maxaan dhahdaye ammaanka ka mas-uula u jooga meesha yaa xeebaha oo la sugaynay oo oqaashayada iyo odayaasha dadkii la sugayay ee u diyaara ay ahaayeen sidii arrinkaa wax looga wada qaban lahaa. Wixii halkaa ragga dooxa laga qabto, ragga dooxa lagu yaacay, wixii uu qabto inuu askari xidho ou maxkamad geeyo umaa naqaanay, ma askari xakuma shicibku halkaa ku xakuma, dee waa gubaqaato ah yaan aragnay. Ma suuragal baa? Ma inuu maxkamad geeya mise waa inuu xakumo? Taana waad ka soo jawaabi inaa askari baadha dhulka aad usoo dirteen ood waxaad la ogtihiin uu yahay iyo inaa waxaad ma ogtihiin uu yahay waad soo kala caddaynaysiin. Ninkaa baa dhulka loo soo diray, kiina gubaqaatu nagu noqday. Ninkuu dooxaa ka qaado halkaaba ku xakumaya inuu xakumo askari dadka wax la yaqaanay maaha. Taana ha laga soo jawaabo. Haddii waxaad ma ogtihiin oo suluxoo ini hoos maray arrinkaasi yahay, si deg dega waxa looga qabto. Haddii to aad u badheedheen ay tahayna, saani noogu soo jawaaba, hoosaaligisayska lanaga daayo. Assalaamu calaykum waraxmat.
Yaa dooxa Biji ee lagu soo duulay, ee dad aan degaan ahayn ay ku soo duuleen, ee dadkii degaankii lagu soo duulay, ee dulmiga lagu hayo ayaan ka hadlayaa anigoo Xalimo Cumara. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay cidda nagu soo duushay cid kale maaha, waa xaafadaadii weeyaan, xaafadaadii weeye. Waxaa nagu soo duushay ee nagu haysata halkii aan degaanka ku ahayn. Waxaan ka leenahay 30 sano ayaan karoos baatiin lana lahaa, wixii lanagu karoosanaya naa garanay. Annagii oo samirsan oo ilka dhiigna badhna waa la liqaa, badhna waa la tufaa ku joogna, yaa maantana lana qabsaday. Waxaan leenahay maanta waxaan ka jawaabaynaa, gacan baan kaga jawaabaynaa haddii sida ugu dhaqsa badan lanooga soo gaari waayo dadka naga ooday kidimada. Kidinkaa lanaga joogay 30 sanaa, kidinka lanaga joogay. Maantana aqalka dhexdiisaa lanoo fadhiistay, cadaalad daraa lanoogu fadhiistay, dulmi baa lanoogu fadhiistay. Waxaan leenahay madaxweynaha, cid kale maa cidda nagu soo duushay, waa xaafadaadii weeyaan. Waxaa nagu soo duushay si deg dega ayaan uga jawaabaynaa. Uqaashayadii, aaqiladayadii dhowr iyo toban cisho ayay nabadoon u fadhiyaan halka damasha. Ciduguma iman, looma jawaabin, waxba looma iman. Waxa weeyaan wixii ka dambeeya maanta amba berri dowladdu haddayna ka jawaabin, rag iyo dumar gacan baan kaga jawaabaynaa ayaa leenahay. Annaga oon kala hadhin gacan baan kaga jawaabaynaa. Dal haddii la beeranayo ninka joogaa beerta, nin soo duulay martigashiin buu ku leeyahay haddaan ogolaana weeyaan. Laakiin imiga waxa weeye annagiiba waa lan dhaafsan yahay, dhulkii baana lagu dul ootay, buurihii baa la ootay, jaray baa la ootay, ilaa hulkii dilaacee la helay in aliya intaan degaan u lahayn baa la ootay. Lixdii goobood ay dowladda waad xanimantahay lahayd ee ujeeddada ay u xanibtay ayaa maantana weerar ka socdaa. Beer looma jeedo, annagaa lanoo jeedaa. Maadaama annaga lanoo jeedana, gacan kulul baan kaga jawaabaynaa rag iyo dumar haddayna dowladdu sida ugu dhaqsa badan ay naga soo gaadhin.
Annagu dhibaato badan baan qabnaa. Tu caawa nagu dhacday maahina, waa tu hore aanu qabnay, waanan iska ogti. Wax laynii sheegaya maaha maanta. Maanta sadde aad baaba layniigu dhawaaqay. Dhawaaqani waa la dirayay uuna wax nooga yimaada annagu ma anaan arag, gurmadna hore uma anaan arag. Dhibaataan qabnaa maanta, waxana soo saro joojiyey dhibaato xooglaan qabnaa. Maanaa seexan, xoolana nooma dareerin, biyana meelaan kaga dhaadhacnaan weynay. Beer baa lagugu darayaa ee beeri ma jirta, beer ay beerayaan ma jirta, waa duulimaad. Reerkaa dusha laygaga soo ooday, meel aan ka kaadi tagnay iyo meel aan ka baxnaa weynay. Xoolaha hablihi noo doonayo way soo baqdeena, waa la soo eryaday. Dhibaato badan baan qabnaa. Waar ma uus uun baa la sheegaa? Ma uus uun baa lagu yimaadaa? Ma dhimashuun baa lagu yimaadaa?
Nabad haddii la doonayo maan lagu soo gurmanayn intayna dhibaata dhicin, maan lagu soo gurmanayn. Dhibaatadu markay dhacdaad inagu wax ka heshiin. Haddii madaxweyne aad sidaa adugu u jeceshahay Muuse Biixiyow, kolkii laguu gurmanaye lagu soo saaraaye ma anaan moodayn dhibaatadaa inaad nagu daynaysid. Haddii aan xidhnayn iyo haddii aanaan xidhnaynba, waxaan moodaynay inaad kolkaa lagu soo bixiyo aad gurmad annagana noo soo yeelanaysid. Iminka sadee samir baan kaa joognaa, laakiin ciddaad nagu soo dirtay un ma naga qabsanaysaa, ma nagala hadlaysaa, ma soo gurmanaysaa? Ciddaa soo dirtay umaa saakana haysata, cid meel ka timiday nama haysato. Waar dad uma nooli, diirna uma nooli, biyaro kuma nooli. Madaxweyne, haddaad soo gurman weydo ood iman weydo, dee waxaad meesha ka timaadaan jirinba. Anigu dhintay, ciddaa soo diratayna bal ha kuu fayoobaato. Waxaan leenahay haddii haweenkii waddanka aan nahay dhibaataan ka ooyeynaa, dhibaatadaa aan ka ooyeynana waad og tahay, wax kaa qarsoon maahin. Annagu beeruma ooyeyno, dalla uma ooyeyno, ee naftayadii baa lanoogu yimid. Waar ciiddii aan fadhinay een ku dhalannay ee aabbahayo ku dhashana, waalidkayagii horena ku dhashay, ayeygay ku dhalatay, iyaa saaga ka guur lay leeyahay. Xaggeen ku guuraa? Xaggaad igu raraysa waa xagge? Maxaa ku soo raray adi ood iigu soo guurtay? Magaalada Damasha eed iska taqaaniin ee goobta yara eed haariyo xidhay ee iska xidhnayd ee intaad madaxweyne ahaydba xidhnayd ee kaa horreysay, maxaad maanta haddana iigu soo duusheen? Waxaad noogu soo duusheen eed ciidanka iigu soo dirtay, aniga shicibima gelina, waxaa i galay dowladda Somaliland baa na gashay. Dowladda Somaliland haddii ayna gashay, waan kuu sheegaynaa uunayla waa iska maqashan tahee, waanu kuu sheegaynaa dhimashadaa cad eed noola timiday. Soo caddee, si deg dega u soo caddee, amba si deg dega gurmadkaagaa loo arko, amba soo caddee oo habeenkaa caawa ah ka soo hadal, amba si degdega habeenkaa caawa haddaad u ima weydo, ma nooli anu. Dee waad igu soo duushay, ma nooliyo, waa dhintay. Meel kale kuma dhimanaya, halkaa aad iga kicinaysaan ku dhimanaya, qofna dhan igama kacayo. Muuse Biixiyow, madaxweynahaagii meel uu wax ka qabtay waa la garan laayay. Dee reerkiinaa malaha wax u qabatay, annagu maanaa arag. Haddaan ka mid nahay Somaliland, haddaan ka mid nahay, mabaan xidhnaaneenba, kama midnahay annagoo waan maqalaa uun dowladda, haddana afkaa barto oo ma daynayno, ma daynayno. Annaga Soomaali iyo dowladda noogu gurmadada hayno. Dee dowlad inaad tahay waxaa lagu arki saaka haddaan gurmadkaaga ku arka dooxa Biji ee halkaa jooga. Gurmadkaaga habeenkaa caawaa haddaan arki waayo, dee horeba waad ii dishay, iminkana waad ii dishay. Waa adaa ka mas-uuladda dhimashada halkaa ka dhacday, adaa ka mas-uula, adaa ka dambeeya. Sidaa baan ku leeyahay anu. Maxaa hadal lagaga daali? Waa la iga horreeye, waa la dhammaystira hadalka.
Dhammaan Somaliland ayaan salaamayaa. Subaxan saaka waxaa isku kaaya keentay farxad maaha, waxa halkaa isku kaaya keentay dhib iyaa isku kaaya keentay. Dhibtaana waxaa noo geystay Somaliland baa noo geystay, Somaliland baa dhibtaana noo geystay. Marka dhibtaa aan qabno, horta marka horeba maxay ahayday, samir baan qabnay, cid naga ogeyn ma ayaan jirin, laakiin imika way noo dhaboobay. Somaliland baan noo geystay. Baaq ka quusasho la'aana ayaan u diraynaa, oo ka quusasho la'aana un baan u diraynaa. Marka waxaa jira nin la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo, Baasha Fanax, Baasha Fanax la yidhaaho, oo maxay ahayday goobahan dee ka mas-uula oo xilkiisa la saaray ayaa lasoo diray. Deedna maxay ahayday kubaqaatuu noqday ninkii, ciddii kubaysay unbuu raacay. Wax allaaliya wuxuu noo qabtay ma ayaan jirto, wax allaaliya wax uu noo qabtay ma ayaan jirto. Marka annaga dhibtaana haysata Ilaahay mooyaane cid kale oo saaka aan horta gargaar ka sugaynaa ma ayaan jirto. Laakiin baaq ka quusasho ayaan madaxweynaha u diraynaa, baaq ka quusasho la'aana ayaan u diraynaa inuu maxay ahayday si ugu degdeg badan uu maxay ahayday ka soo gaaro oo dhibtaa na haysata waxa nooga qabto. Marka dooxa dee dhibtiisu way badan tahay, laakiin iminka in badanba dhibtiisu way socotay iminka, laakiin saaka tana haysata ayaa noogu daran. Goobaha in badanay maxay ahayd goobo aan xidhnayn oon maxay ahayd dalka Somaliland aan ka xidhnayn, oon maxay ahayd aan iska samaysanayn, oon isaga uunu halgamaynay, oon isagu soo saaraynay, oon anaguna niyeysanaynay aan inuu khayr nooga dambeeya aan rajaynayno oo niyeysanay. Laakiin waxay noqotay annaga un baan isku duulay oo madaxweynihi aan soo saaraynay annaga unbuu nagu socday. Subaxan saakaana dhibta aan qabno Haddii sida u dhaqsa badan lanooga soo gaari waayo, annagu dhimasho ayay naga taagantay, dhimasho ay naga taagantay, maadaama ay meel aan ka dareena iyo meel aan ka baxnay aanu weynay, oo sidii xeradii lanoo soo ooday, oo sidii xeradii aanu oodanahay, oo maxay ahayday ood lanagu soo meeriyey, oo kadimadii lanaga xidhay, oo laleeyahay cagaha dhulka hasaarin kor uga qaad, cagaha dhulka hasaarin kor uga qaad bay taagan. Marka anigu dhimashay taagantay, shishiid baan saa ku jira. Markaa sida ugu dhaqsa badan hadduu madaxweynuhu noo soo gaari waayo, uu wax ka qaban waayo, dhimashada halkaa ka dhacda dee ninkii ka caaramaala ayaa la arkay. Annagu laakiin ka quusasho la'aan baan saaka halkaa uga diraynaa. Annaa nacab nayaayiro horeba ugumaana qaban, laakiin haddana waxaan leenahay warkaa maana ogeyn intay odhan lahaayeen ha ogaado. Madaxweynaha waxaan halkaa uga dirayaa baa hadduu inta u dhaqsa badan, sida u dhaqsa badan uu noo soo gaari waayo, dee halkaa wixii ka dhacaa waa waxaan dabaqabasho dambe lahayn, waa waxaan dabaqabasho dambe lahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.